Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kaga barateen inaan kaga soo tabino Iro TV. Waa barnaamij cusub oon ugu magac darnay Jabuuti Today ama Jabuuti Maanta. Jabuuti Today waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijyada ay inta badan ku taxalluqa siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sooyaalka bulshada qiimaha badan ee reer Jabuuti. Waa barnaamij aanu ku wadno inay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan bulshada kala gedisan ee reer Jabuuti, hadday yihiin mucaarad iyo muxaafad. Barnaamijkeenna maanta waxaa inoogu marti ah Professor Xuseen Ibraahim Xumed oo degan dalka Faransiiska, ahna muwaadin reer Jabuuti ah, inta badanna ka hadlaa arrimaha dalka Jabuuti iyo gaar ahaan weliba kuwa siyaasadda iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Mudane Xuseen, waad maqlaysaa, soo maaha?
Haa, waad mahadsan tahay, Faysal Abron.
Waa hagaag. Intaa kadib, haddii aanu halkii kasii wadno barnaamijkeenna, runtii saan hore u sheegnay, waa barnaamij aanu kaga hadli doono wax badan oo bulshada reer Jabuuti ay u jeel qabto ogaanteeda ama inay wax ka ogaato. Waxaan kaloo aan doonaynaa in bulshada reer Jabuuti ee runtii siyaasad ahaan iyo aragti ahaan u kala fakar duwan ama u kala tegey in ay darka walaalnimada iyo siyaasadda ay dib ugu soo noqdaan, innagoo ka dheeraanayno qof jeclaysi, kooxaysi iyo qabyaalad, iskuna dayayna inaanu bulshada reer Jabuuti walaalnimadoodii iyo siday waaga hore ahaayeen ay dib ugu soo noqdaan. Mudane, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore Iro TV. Su-aasheeda koowaad intaan ku weydiin, bal adiga qofka aad tahay, Professor Xuseen, bal dadka iyo daawadayaasha bal la wadaag.
Waad mahadsan tahay, Faysalow. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Maxamed. Waxaan nahay reer Jabuuti, Faransiisna waa nahay, lowna waddankan baan iska deganahay, jinsiyadoodaan haystaa. Waxaan ka dhigaa iskoolada dugsiga hoosete iyo jaamacadda magaalada Paris. Marka waxaana ka tirsanahay xaquul insaanka waddankayga, fikraddiisa haysa waddankaygu siduu horumar u gaari lahaa. Marka waxaan ahay nin Cafar iyo Soomaaliya, lowna hooyaday waa Soomaalid weeyin, aabahayna Cafar weeyin.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Darka ayaan kugu soo dhaweynaynaa mar kale. Waxaan aad ugu hanweynahay Soomaali iyo Canfar in ay walaalnimadooda iyo gobonimadooda wada ilaashadaan. Su-aashayda koowaad ee barnaamijka ku daafurayo, mudane, waxay tahay bal wax yar bulshada Canfareed, bal taariikh yar iyo cidda ay tahay iyo halkay degan tahay, wax yar bal nala wadaag.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Oo Cafartu waa, maxaa la yidhahdaa, dad shiciba sida Soomaalida oo yani kaleeta. Waxaa laga helaa saddex dowladood. Waxay iska degan yihiin Ethiopia, waxay degan yihiin Djibouti, waxay degan yihiin Eritrea. Djibouti waxay Cafartu haysataa dhulka 90%. Ethiopia shanta kilil Cafartu waxay haysataa xabid idil kililka afraad. Eritreyana waxay haysataa qaybta badda caso idil. Marka waa dad, maxaa la yidhahdaa, lagu tirkoobi karo meelaha 10 malyuun. Waa dad, maxaa la yidhaahdaa, iskala nool Xabashi, waxay iskala nool yihiin Soomaalideenna, waxay iskala nool yihiin qof kaste Carab. Marka waa dad aad, maxaa la yidhahdaa, u badan, waana dad de, maxaa la yidhahdaa, historiga aad laga yaqaano iminka adduunka iskaga nool 2000 ilaa 3000 oo sannadood. Waa dad taariikh dheer la wey oo la yaqaano.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga gudubno bulshadaasi iyo dulmarka qoomiyadda Canfareed, su-aasheeda aan barnaamij ku daafuraya waxay tahay: maxay tahay sooyaalka ama xiriirka taariikheed ee ka dhexeeyey Canfar iyo Soomaali?
Wallahi waad mahadsan tahay. Waxa waa taariikh dheer weyn, waa su-aal fiican weyn, waa su-aalaan iska sugayey lowna maanta taariikhdii oo idilbaa, maxaa la yidhaahdaa, la masaxay. Dad shalay gumaysigu markuu soo degay Jabuuti 1886-kii dalka ayuu keenay dad, dadaa lagu keenay, dad baa lagu beeray, dad baa lagu taglaalay la yidhaahdo mamaasan. Dadkaa baa maanta taariikhdeennii masaxaya. Waxay noo keeneen bug iyo bag Wax maxaa la yidhahdaa iska jirin. Taariikhda Cafarta iyo Soomaalidu waa taariikh dheer. Horta ta ugu horeysa, waa dad walaalo ah, waa dad isku eg, waa dad muslima, waa dad yacni isku degmo ah. Cafartu marka ugu horeysay Horn Africa waxay arkeen Soomaali. Markii ugu horeysay Cafartiyo Soomaalidu waxay ahaayeen dad, maxaa la yidhahdaa, iswala haysta. Waxay ahaayeen dad ku duulay Xabashida, waxaa la oran jiray Abisini. Dagaalkii in badan bay ku guulaysteen, kiniisado idil baa la jejebiyey, meelo idil baa la isla gaadhay. Aakhirkii waa laga adkaaday. Maalintay iska kala jabeen, mid kaste huddiisuu iskaga noqday. Sooyaalkii xilligan soo doodoonay waxaan arkay inay, maxaa la yidhaahdaa, qarankii 16aad amba sanadku xilligu ahaa 1600, Soomaali badan baa, maxaa la yidhaahdaa, tagtay Awsa. Waxa u tegeen oday la yidhaahdo Axmed Gura. Axmed Guray u tegeen. Marka Axmed Gura ayaa, maxaa la yidhaahdaa, soo dhoweeyey dadka. Iminka taariikhiyan saacadda la eego waxaa la leeyahay in waxay ahayd Daarood, in Gadabuursi bay yani iska ahayd, Cafar bay noqdeen. Oromadii xilligay, maxaa la yidhaahdaa, Abisinida nus yani iska qabsadeen, Soomaalida waxay noqotay baa laleeyahay Cafar. Marka maanta xitaa taariikhiyan waxaa jira rag badan oo Cafar oo awowyaashood yihiin Daarood, awowyaashood yihiin Isaaq, awowyaashood yihiin Gadabuursi. Xitaa magaalada Tujuro kaleeta lagunaan waxaan ku dhashay Tujura, waxaan yani ka imiday Tujura. Weli waxaa la helaa Gadabuursi badan, waxaa la helaa Tumaal baa la helaa, waxaa la helaa Isaaq, qolo kastoo Soomaaliya yani ku degan. Waxaana waxay iska kaatusaysaa inay Cafarti iyo Soomaalidu ahaayeen amba yihiin dad kulyoom ishaysta, dad isla noolaa, dad, maxaa la yidhahdaa, naagaha kala weydaarsada, dad awlaad iska dhaldhala. Qarankii 1700-na saacadday noqotay dib bay haddana isku heleen Cafarta iyo Soomaalidu. Marka waxaa la iska helay Zaylac. Waa markay Cafartu Gadabuursi badan ay arkeen, waa hablo badan baa la kala weydaarsaday. Abubakar Baasha markaa Zaylac haystay wuxuu ahaa ninka ugu horeeya oo, maxaa la yidhahdaa, magaalada maamula. Magaaladana, maxaa la yidhahdaa, saacaddu dee maamule, waa magaalo ay iskaga noolaayeen Gadabuursi iyo Cafar. Dadka hadda si fiican baa laiskula wala noolaa ilaa intuu noo imanayo gumaysigu. Gumaysigii baa noo yimiday. Gumaysigiisa horta marka ugu horreysay gumaysigu Jibuuti muu imanay, wuxuu tegey Obokh. Obokh waxay ku taallaa nortiga Jibuuti, waa magaalo Cafareed. Suldaanadaa soo dhaweeyey. Marka Ubokh in badan bay joogeen, Cafartay iskala saxeexdeen inay soo degaan. Talyaanigii Alatre joogay ayaa Cafarta u sheego, wuxuu ihi gumaysiga ha laiska firxiyo. Cafartii Ubokh waxay ku tashadeen inay gumaysiga layska firxiyo. Marka qasab bay ku noqotay inuu Jibuuti iska tago, dee maxaa la yahdaa, Jibuuti asaaso. Jibuuti xilliguu asaasay, Cafartu inkastoy iskaga noolaayeen Zaylac, haddana, maxaa la yidhaahdaa, qasab bay yani ku noqotay inuu Jibuuti iskala saxeexo waraaqad Gadabuursiga launa ninka ugu horeeya oo, maxaa la yidhahdaa, ha marka, maxaa la yidhahdaa, taa buu yani sameeyey. Jibuuti buu ka dhigay Côte Française de Somalie. Wuxuu yidhi waa waddanka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida buu yidhi, inkastoy dee marka ahaan iska degeneen Soomaali kaleeta. Kuwii ugu horreeyey uu waraaqada iskala saxeexday Gadabuursi bay ahayd, launa Jibuuti waxay u dhoweyd Zaylac. Ta labaadna meesha waxaa haystay Ingiriiska. Talyaanigu wuxuu abuuray Soomaaliya, Ingiriisku waxay abuureen Somaliland. Isaguna Jibuuti wuxuu u baahnaa meel ay degan tahay Soomaalidu, inkastay iska deganeen Soomaalidu. Marka wuxuu yidhi Côte Française de Somalie, Soomaalida ugu horeyso uu soo qaaday amba uu keenayna Gadabuursi bay iska ahayd taariikhiyan saacadda la eego. Marka ugu horeysa waa ugaaskii, maxaa la yidhahdaa, Nuur Ugaas Roble iyo Ugaas Doodi way diideen inuu gumaysigu waddanka, maxaa la yidhahdaa, Samaroonka kala googooyo amba uu soo dego. Ingiriiskiina wuu diiday. Marka Jabuuti Cafartii xilliga ka farxisay Ubokh, Jabuuti caynkaabuu u soo degay. Ragga ugu horeysa uu iskala shaqeeyey amba Jabuuti soo degay taariikhiyan, launa maanta taariikhdii baa la baabi'inayaa. Aniga sharaf bay igu tahay maanta xilligaad isoo casuumtay inaan runta sheego, launa maxaa la yidhahdaa, anigoo aqoon leh, macallina, yani professora, sooyaalkii xilligan soo baarbaaray, waxaan arkay inay, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka Soomaalida uu keenay Jabuuti, qolooyinka ugu horeysay waxay ahayd Gadabuursi, waxay ahayd Isaaq, waxay ahayd Daarood, waxay ahayd Ethiopian, waxay ahayd qolooyin iska badbadan, xitaa Carabta yani ku jirta. Carabtana maanta la leeyahay ma tihdina heer Jabuutiya. Waxaas waxay ahaayeen kuwii marka ugu horreeyay Jabuuti asaasay: Carab, Gadabuursi, Isaaq. Beriga dhibaato weyn uma dhexayn, ma jirin dhibaato Ciise iyo Soomaali iyo Ciise iyo Cafar iyo Soomaali iyo waxaan iskama jirin. Dadku waxay ahaayeen walaalo, dadku waxay ahaayeen dad iswala haysta, dadku waxay ahaayeen dad dee gumaysiga shaqaynaya. Cafartuna marka ugu cadda la arko sheekadu waxay, taariikhdu waxay noo sheegaysaa inuu, maxaa la yidhahdaa, naago badan aa la isweydaarsaday Gadabursiga, Isaaqa, Cafarta. Ciisuhu wuxuu iskaga deganaa meel aa la yidhaahdo Goobacad, launa suldaankii Cafarta Goobacad ayaa, maxaa la yidhahdaa, ogolaaday bay ahayd inay arigooga iska keenaan, laakiin dee dad u dhowaa ma aha Jabuuti iyo Buuq. 1880-kii Faransiiska wuxuu ku tashaday inuu, maxaa la yidhahdaa, dariiq waxeeyo Jabuuti iyo Etoobiya inta u dhaxaysa. Dariiqa saacaddu waxeeyey, wuxuu yidhi ayaa iiga shaqaynaya. Marka ugu horeysa wuxuu ku tashaday inay Cafartu iman, launa Cafartu waxay ahayd dad, maxaa la yidhahdaa, iska haystay ogaasyo, waxay ahaayeen dad sultaanaha haysta, waxay ahaayeen dad iska dowladda, waxay ahaayeen dad iska haysta xeer, waxay ahaayeen dad magaalo. Marka gumaysigu wuu ka cabsoon jiray dee dadka caynka, maxaa la yidhahdaa,
nidaam kale,
nidaam kale, organisation kale iswala haysta. Donc muxuu sameeyey? Ciisihii buu keenay Cali Sabiix. Cafartii baa laga farxiyey Cali Sabiix, launa Cali Sabiix waa magac Cafareed weeyin, waa Cali Sabtix baa la yidhahdaa. Cali Sabtix waa caliga tusbaxa haysta weeyin. Ciisihii buu xaggaas soo dejiyey. Marka muu doonayn inay Cafartiyo Ciisuhu bahalkan laga wada shaqeeyo. Ciisihii buu meesha yani ku daayey. Donc adu aan kuusoo hadhadayne, taariikhdu waxay noo sheegaysaa magaalada Jabuuti qolada keliya haatoo joogtay waxay ahayd Xabashi, Daarood, Carab, Gariig, Gadabuursi iyo Isaaq. Muu doonayn isagu marka ahaan Afar iyo Ciise magaalada Jabuuti. Marka maxaa la yidhahdaa, dadkaabaa iska wala dhaldhalay. Donc Jabuuti Gadabuursiga ugu badnaa. Gadabuursigu wuxuu ahaa dad tacliinta ugu sarreeya haystay, waxay ahaayeen dad magaalo, waxay ahaayeen dad yacni waayo arag weyn leh. Waa calashaanka weyn, maxaa la yidhahdaa, ninka ugu horeeyo Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, magaalo kastuu gumaysigu haystay Afrikada, waxaa loo baahnaa, maxaa la yidhahdaa, qof Paris u tago, maxaa la yidhahdaa, maamula.
Wakiil.
Wakiilka Jabuuti marka waxaa noqday nin la yidhaahdo Jaamac Cali Muuse, oo magac iskaga dheer Jaamac Zaylici. Marka 1945-kii isagaa la magacaabay, isagaa
Intaadan, adigoo raalli, professore, raalli ahow, waan u imanaynaa taasi, waa su-aasha labaad, waan u imanaynaa. Su-aasha koowaad haddaan soo gunaanadno.
Marka ma waxaad leedahay arrintu marka ay sidaa taariikh ahaan u socotay, kala qaybinta iyo bulshada in la kala qaybiyo waa fikrad marka horeba gumaystaha ka timid, miyaad leedahay?
Haa, waa sheeko uu noo keenay gumaysiga Faransiiska. Mar intaa ka hor buuqa iskamuu jirin, lana dadkan waa laisla wada noolaa ilaa iminka. Taariikhiyan saacadda la eego, weli waxaa la helaa qabaarihii Daaroodka laga helaa Ubukh. Weli waxaa la helaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaali iskaga nooleyd Tujura, wadanada yacni Cafareed iyo waxaas, iyo maxaa la yidhahdaa dee Abubakar Baasho iskaga noolaa Zaylici. Waa dad iswala haystay ahayd, waa dad walaalay ahayd, waa dad naago, maxaa la yidhahdaa, kala weydaarsadaa, waa dad iska dhaldhala, waa dad waxay ahaayeen walaalo.
Dumar.
Qurunkan iyo qushaashkan iyo isku dirkan iyo qabiilnimadan may jireen.
Waayahay, waan kasii gudbaynaa. Waa barnaamij aad u xiiso badan runtii, dad badan oo kalena ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Su-aasha labaad baan doonaynaa u galo mudane Professor Xuseen. Xaguu ka yimid marka hal abuurka ama fakarka Canfar iyo Ciise, iyadoo meesha laga saarayo beelihii kale ee Soomaaliyeed? Fakarkaasi xaguu ka yimid?
Fikirkaas wallaahi taariikhiyan saacadda la eego waa fikir uu keenay gumaysigu. Faransiiska waxaa noo keenay. Faransiiskuna wuxuu u keenay, meeshu waxay ahayd Côte Française de Somalie, caynkan dee kuugu sheegay, waxay ahayd, maxaa la idhahdaa, waddanka Soomaalida. Inkastoy donc iska deganaayeen Gadabuursi, Daarood iyo Isaaq. Marka dhibaatada dhacday, wuxuu arkay inuu yar khaldamay, lana Soomaaliya markii waxaa la doodoonayay Soomaali weyntii. Jaale Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wuxuu doonayay inuu Soomaalidoo idil isku soo wada xidho. Marka way cabsoodeen. Cabsidii ay qaadeen, waxa la yidhi waddankan waxaa laga dhigayaa Cafar iyo Ciise, si aa, maxaa la yidhahdaa, Gadabuursiga iyo Isaaqa amba wax alla wixii de yacni iskaga xidhnaa Soomaaliya si aa looga baxsado. Talabaadna ina la iloobo maaha, waxaan intuunan sameynin gobownimada Jabuuti waxa u soo halgamay Gadabuursi iyo Isaaq iyo Daarood iyo Carab. Waxa waa sheeko aa la iloobo. Donc taas tu aa la iloobi karo maaha. Taana uu ka cabsooday, lana Gadabuursigu xilliguu arkay inay haystaan nin, maxaa la yidhahdaa, Paris u jooga, inay yihiin dad mutacalimiina, inay yihiin dad doonaya sanad, maxaa la yidhahdaa, caalamka iyo waxaas, wuu cabsooday. Magacii buu bedilay si uu iyooyinka uga farxiyo, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti amba taariikhda Jabuuti si uu u Ha.
looga saaro.
Laakiin taana sheeko yar baa yacni ka horreyso. Marka ugu horreyso Jaamac Cali Muuse u diray Paris, dhibaato weyn baa iska dhacday, lana Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guleed baa isku yimiday. Waxay iska yidhaahdeen Gadabuursigu waa kuwii annaga naga soo farxiyey Zeylac iyo meelaha, iminka Jabuuti ayay doonayaan inay soo qabsadaan, annaka a nana farxiyo. Dhibaato idil baa la abuuray. Marka meeshii musuq maasuqay waxeeyeen labadaa nin, dagaal baa yimiday. Habeen madow Gadabuursi badan baa la dilay, 100 qof baa iskaga dhimatay. Gaalkii baa yaabay. Marka ugu horreysay ahayd taariikhiyan, lowna anagu waxaan sheekaa la abuurayo maaha, waxay iskaga taalaa bugyaashoo idil. Gaalkii baa arkay siday isku cunayaan Soomaalidu, muu soo dhex gelin. Markaa buu u fikiray inuu Soomaalida iska kala saaro, inuu u kala saaro Gadabuursi, Isaaq, Daarood iyo Ciise. Wuuna sii socday, wuxuu soo gaaray heer uu u kala saaro Ciisaha Furlabe, Wadaxgob, maxay maxay. Buuqaana waxa keenay dhibaatada meesha yacni ka abuurmatay.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Waxaad soo carab, waxaad sheegtay 1945 ama 1945-kii Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylic, oo nin taariikh badan leh oon hadda ku celinayn, inuu ka noqday xildhibaan ama wakiil waddanka Faransiiska u fadhiya Jabuuti, hogaankana isaga uu hayay. Waxaa la sheegaa in dhibaatooyin badan iyo mudaaharaadyo badan lagu sameeyey. Waxaa la sheegaa in labada beelood walaalaha Ciise iyo Gadabursi loo isku diray. Gaalka marka aad ka timaado, taariikhdu maxay xusaysaa? Maxaa arrimahaasi Loo qaboojin waayey ilaa waddanku waddan soo kacayay oo xorriyad u socdo oo gobonimo doon uu ahaa? Maxaad u malaynaysaa dadkii maxay u dejin waayeen, nabadda loo heli waayey, si markaa walaalnimada ay usii socoto loona baajiyay inay dadkaas tirada leeg ay dhammaadaan? Soo dhawow mar kale.
Waad mahadsan tahay. Wallahi waa su'aal iska fiican weyn. Taariikhiyan haddaan eegno, dhibaatada waxa keenay Xasan Guleed baa keenay. Weli waa dhibaatada lagu jiro maanta. Lowna waxaan Xasan Guleed iyo Maxamuud Xarbi saacadduu arkay inuu gumaysigu maskaxdooda laaqlaaqayo, isagu wuu diiday. Wuxuu yidhi Ciisuhu dad Soomaali ka bixi kara ma aha, Ciisuhu waa Soomaali weeyin, hadalka gaalka inaan iska dhegaysano maaha buu yidhi. Isagu Soomaali weyntii buu iska raacay, wuu diiday inuu laaqlaaqan iyo musuq maasuqan iyo buuqan uu iska galo. Marka ugu horreysay waa la khalday, markii labaad laakiin wuu diiday. Bani aadamku buu yidhi wuxuu khaldami karaa kol keliya haatee, mar labaad buu yidhi ma khaldami karo. Waa kii dee gaalkii Maxamuud Xarbi waa la toogtay, si alla si uu ku dhintay ilaa maanta joogadeenna wax yaqaana iskama jirto. Laakiin Xasan Guleed baa lagu shaqaystay. Lowna Xasan Guleed wuxuu ahaa nin wax dhigtay maaha, nin iskolle maaha, nin baadiyu ahaa. Surtout Xasan Guleed wuxuu ahaa nin ka yimid Gaarisa, nin étranger buu ahaa. Gumaysiguna Afrikada xilligaa deegtid dadka badan oo taliska loo dhiibay oo lagu shaqaysto waa dadka ajaanibka weyn. Nin heer Jabuuti ma aha, nin waddanka ma aha. Kaa baa de lagu shaqaystay, isagaa ciyaartii iska waxeeyey, isagaa la hoos yimiday. Waxa dee laga dhigtay ilmo yaroo dee wax alla wixii aa la yidhaha samee waxeeya. Xilliguu diidona waxa laga odhanayay adiga idil waraaqadaha lagaa qaadi, waddanka lagaa saari. Laakiin Ciisihii dhabta uu yacni ka tirsanaa Maxamuud Xarbi waxay yidhaahdeen annagu sheekada ma doono, waa la diiday. Ilaa heer baa la gaadhay taariikhda saacaddaad eegtid gaalku Soomaalida cadho uu u qabo inuu yidhaahdo waddankan haddeed waa waddankii Cafarta iyo Ciisaha. Ilaa Ciisihii buu yidhi ma tihidina Soomaali, wuu ka dhaadhiciyey, maskaxdoodii buu laaqay. Ilaa raadioga iyo telefisonka journalistigu wuxuu odhanayay maanta waxaan iskaga warramanaa afka Ciisaha. Ilaa waalidu waxay gaadhay heer ilaa dee Ciisihii badowda ahaa baa dee yaabay. Wa waryaadaheen unbaa la yidhi annaku af Ciisaha iskama jiro, waxaa walanahay Soomaali, buuqan iyo laaqlaaqanaad wadiin naga joojiya baa dee la yidhi. Weli dee tii baa dee iska socota, gaalkuna dee wuu ku farxay. Ilaa maantana ummadda yani nooga timiday baraxa ayuu yani ku shaqaysanayaa, dadka unbaa dee arrintiisa dee wata.
Halkaa haddaad noo jilciso, baraxa maxaad ka wadaa?
Baraxa gumaysigii weeyin. Baraxa xilligaan lehna maanta Jabuuti waa la wala yaqaanaa, inkastay qolo kaste iskaga nooshahay. Ciisaha ku nool, Ciisihii waddanka ma joogaan. Ciisihii waddanka waa inaa la xidhay, waa in iska wala baxsatay, amba waa inaa la toogtay weeyi. Ciisaha baraxa nooga yimiday, Ciisaha Gaarisa iyo Dirdhaba nooga yimiday ayaa waddankeenna baabi'inaya. Dadkaa baa na haysta, dadkaa baa na afduubay, dadkaa baa militariga haysta, dadkaa baa wasiiro ah. Sanad kaste kolba xabido cusub baa nanoo keenaa waddanka. Isku dirka reer Jabuuti ummaddaabaa keentay, iyooyinkaa tooganaya Cafarta, iyooyinkaa tooganaya Gadabuursiga, iyooyinkaa musuq maasuqa wada. Marka dad waddanka u dhalan, waddanka maxaa la idhahdaa, relation iska lahayn ayaana afduubay, ummaddaabaa na haysata, gumaysiga yani ku shaqaysta. Waa dad nooga yimid Gaarisa iyo Dirdhaba, intooda badan mamaasan weeyin. Marka dad Ciisaha u roon maaha. Lowna Ciisihii, maxaa la yidhahdaa, Ciisihii baa la tooganayaa oo waxaa dhacday buldhaco, Cafartii bay tooganayaan, Arxi baa dhacday, North baa dhacay, genocide bay iska waxeeyeen, Gadabursigii bay toogteen. Qof alla qofay u roon yihiin yani iskama jirto. Dad Soomaali isku haysta maaha, dad Ciise isku haysta maaha.
Waa hagaag. Qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan professor kusii siqaynaa. Su-aasha isla aan soo socoto waxa weeyaan.
Maadaama magacii dhulka la bedelay oo dhowr mar uu gumaysigii magacii bedelay, aragtida iyo fakarka magaca Jabuuti xaguu ka yimid?
Magaca Jabuuti storiga saacadda la eego lowna taariikhda in badan baa lasoo qorqoray. Taariikh baa taala. Jabuuti af Cafariga waxay yani ka dhigan tahay dherigeyga, Yibuti, Yibuti dherigeyga weyn. Lowna gaalka cad saacadduu yimiday Jabuuti, saacadduu yimiday dee Jabuuti iskama jiri. Waxaa jirta Ubukhiyo meesha Ubukh iyo Tujuura oo suldaanadaa joogay. Naag Cafareed buu u yimido, wuxuu yidhi waa maxay buu yidhi waxaan dherigii bay tustay, waxay ka tiri Yibuti. Yibutidii buu qaaday, wuxuu yidhi haddee waddankan waxaa la odhan doonaa Yibuti. Soomaaliduna, Gadabursiga iyo Isaaquna waxay leeyihiin Jabuuti waxay ka abuurmatay Buti. Buti baa ooli jirtay agagaarka Zeylac iyo meelaha badda yani xeebteeda. Marka Soomaaliduna waxay siisaa qisad, Cafartuna waxay siisaa qisad, laakiin taariikhiyan saacadda la eego Jamhuuriyadda Jabuuti 90% waxaa iska haysatay Cafar, laakiin Cafar xilligaad yani kasoo weecatid ilaa Zaylac bay yani iska deganaayeen. Dowladaha waxa iskala noolaa maxaa la idhaahdaa Gadabuursi iyo Isaaq. Waa ka Ciisuguna dee waxay joogayeen Cali Sabiix iyo meesha.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenna Jabuuti maanta ayaanu ku siqaynaa. Xaqiiqdii barnaamijkeenna waxa uu ku qotamaa waxyaabo badan oo taariikhi ah. Waxaan ku hanweynahay inaan ku casuumi doono qof kasta oo jecel inuu taariikhda Jabuuti ka hadla, ama ha noqdo mucaarad ama ha noqdo muxaafad. Qof kasta oo aaminsan inuu reer Jabuuti yahay ama waddanka u dhashay waan ku casuumi doonaa. Su-aashaydan aan barnaamijka kusoo gabagabeynaya, mudane, waxa weeyaan inta badan Jabuuti waxaa jira xisbiyo badan oo mucaarad ah oo inta badan dibadda ku nool. Waddankana in muddo aad u fog imika waxaa ka taliyo hal xisbi oo hormuud u yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay tahay faraqa u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga dowladda haysta, ama dowladda iyo mucaaradka maxaa u dhexeeya?
Wallahi waa su-aal fiican weyn, Faysalow. Iminka macaaridka iyo dowladda saacaddaad leedahay, macaaridka idil waa ina loo kala saaraa labo. Waxaa jira macaarid Cafareed iyo waxaa jira macaaridka maxaa la yidhahdaa Soomaalida, inkastoo de lagu koobi karo macaaridka Ciisaha. Macaaridka Cafarta horta waa macaarid ilaa maxaa la yidhaahdaa Jabuuti caalamka intay yacni qaadatay ilaa joogadeedna waa dad aa lugtay, waa dad aa dhibaato loo geystay, waa dad aa lasoo silciyey, waa dad aa waddankoogii la doonayo ina lagaga qaato xoog. Marka waa dad yacni qori qaatay, waa dad soo dagaaltamay, waa dad wax kasta iska waxeeyey, waa dad jabhad waxeeyey, xitaa bartiyaashana la furay.
Wuxuu ahaa ninka ugu horeeya oo
Jabhadda Cafarta qori haddaynan iska qaadan, maxaa la yidhaahdaa, maanta demokrasi iyo bartiyaasha iskamay jireen. Donc taasi waa taa weyn macaaridku. Macaarid labaad baa jira oo isku sheega macaarid oo bartiyaal leh, laakiin macaaridka waxaa cajiiba waa dad maxaa la yidhaahdaa sida yacni dictatorka Ismaaciil Cumar kugu sheekeynayoo leh Gadabursigu, Isaaqu, Cafartu, Ciisuhu walaalaan nahay. Waxa waa sheekaduu noogu sheekeeyo, noogu sheekeyn jiray Xasan Guleed, maantana waxaa noogu sheekeeya Ismaaciil Cumar. Dadka maanta maxaa la yidhaahdaa dimuqraasiga isku sheegaya amba macaaridka ah, dad yacni ka hadla maaha toogashadii Cafarta aa la toogtay, naagihii aa la kubsaday, ciyaalkii aa la gubay, dhibaatada shicweynaha Cafarta aa lagu hayo dad yacni ka hadla maaha. Dad dhibaatadu Gadabursiga aa la laayay duhur cad waddan maxaa la yidhahdaa caasimadda Jabuuti, dad yacni ka hadla ma aha. Marka sida Ismaaciil Cumar waa dad yacni kaale Cafarto, Gadabursigu wax kaste walaalo weeyin. Anigu dee waan fahmi la'ahay saacaddan eego taliskoogu meeshuu u socdo. Demokrasigay doonayaan inay noo keenaan launa.
Dad iska jecel maaha inuu talisku isbedelo, dictatorkan inuu isbedelo, una waxay haystaan agendayaal yani kaleeta. Marka haddaad la doonayo inay Jabuuti hagaagto, inay Jabuuti walaaltinimadii soo noqoto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi. Maanta waan ka dheerrahay dadka isku sheegaya macaaridka inay runta sheegaan. Waxay ku nool yihiin been. Beentaana waa beentuu maxaa la yidhahdaa u sheegay Ismaaciil Cumar. Dadna dimuqraasi noo keeni karana maaha, dad ay maxaa la yidhahdaa shicibka Jabuuti aaminsan yihiinna maaha. Marka waxay ku jiraan wax la yidhaahdo contradiction. Waa inay yani ka baxaan contradiction, waa inay runta isku sheegaan, waa inay naftooda u sheegin been. Lowna reer Jabuuti maanta waxay u baahan yihiin qof runta u sheega. Been been iyo maxaa la yidhahdaa sheeko iska jirin lama doono. Soomaalida tiraahdo magool baa yani ku heesi jirtay, ismoog aqalkii bay goglaysaa. Marka macaaridku waxay yihiin ismoog aqalkii bay yani goglaysaa, iyo inkiyo regiimku waxay yihiin isku mid, same media, same maxay, action ma jiro.
Waayahay, waa soo gunaanadeynaa. Secondka ugu dambeeya, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Jabuuti ee Canfar iyo Soomaali iyo Carabale ay ku daawanayaan?
Wallaahi walaalahay heer Jabuuti waxaan ka wala leeyahnay, qoladay dooni ha noqoto, qoladii dooni ha noqoto, waxaan ka leeyahnay heer Jabuuti baa tihiin, shisheeye iskama tihdina, marti iskama tihdina, waddanka inigaa leh. Waddankan dadkan shisheeyaha nooga yimid Gaarisa iyo Dirdhaba iskama leh. Dadkan power ma haystaan, waa afar inaadeera weyn, waa dad habeen iyo dharaar iniga inagu maqan. Maanta Soomaaliya waxay u seexan la'dahay waa dhibaatada nooga timiday afartaa ilmaadeer, afartaa nino mamaasan. Waxaa leeyahay heer Jibuutow, dadkaada haydeen iska noqda, ha cabsoonina. Ina laynaga dhaadhiciyo maaha shisheeyaad yani iska tihiin. Inuu shisheeyuhu waddankiina inagaga dhigo maaha marti. Waddankiina iskaga soo noqda, powerka iniga haysta, iswala haysta, waa inaad iska wala kacdiin. Tuugan afarta tuug iyo aabbahood iska farxiya baan leehanay. Adduunkuna agtiinuu soo joogsani, waa kuwan America baa joogta, yani France baa joogta, Japanese baa jooga. Maanta adduunku meel dheer buu gaadhay. Marka waxaan leehanay Cafar iyo Soomaaliya, heer Jabuuti, Carabey, isku mid baad iska tihiin, ha cabsoonina, dadkan inikala saarayana ha dhegaysanina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Jabuuti maanta. Saan hore u ballan qaadnay, barnaamijka waxaan kusoo casuumi doonaa dad badan oo muwaadiniin oo reer Jabuuti ama haldoorka reer Jabuuti, mucaarad iyo muxaafidba. Barnaamijka maanta waxaa noogu marti ah Professor Xuseen Ibraahim Xumed oo jooga dalka Faransiiska. Professor, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Intaa ayaanu markaa kusoo afmeeri doonaa.